Xuquuqdiinni waa sheegay, waa dastuuri. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaadataan dowladnimada iyo maamulka Somaliland.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafe Godane, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo wafdiga wasiirka u gelbiyey gudaha magaalada, iyadoona lagu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn. Waxaana uu kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Badhan iyo kan gobolka, kuwaasi oo hadallo soo dhoweyn u badan halkaasi ka jeediyey.
Xafladeenna maanta waxay daaran tahay soo dhoweyn ballaaran ee loo samaynayo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir Mustafe.
Ujeeddada ama socdaalka wasiirka oo ah inuu u kuurgalo xaaladaheenna dhinaca horumarinta iyo mashaariicaha arrimaha bulshada iyo JPLG-gii.
Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baad noogu salaamaysaa haddaanu reer Badhamood nahay. Xilligu waa aragtaa wasiir, wuu adag yahay. Hawlaad u socotay iyo midaadan u soconba waxbaanu kuu sii sheegaynaa.
Mar labaad waxaan leeyahay, waxaannu soo dhowaynaynaa oo halka u nimi wasiirka Mustafe Maxamuud Cali Bile iyo wafdida la socotay.
Wasiirka waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baanu leenahay. Mashaariicdiisa iyo wuxuu u wado dadweynaha gobolka Badhan waana sugaynay, waana ka sugaynaa wixii dowladdu ay u soo qorshaysay gobolka.
Horena uu u iman jiray, maantana aanu ku soo dhoweynay mashaariicda iyo waxa ay hawsha uu wado oo xukuumadda Somaliland ay u soo fidisay Sanaag Barina. Horena waa naloo ku sheegay, haddana waa guddoonnay.
Waa u mahad celinayaa marlabaadka wasiirka booqashada uunu soo booqday.
Wasiirka noo yimi, waxaad joogtaa horta gobolkaagii, gobolkaagii baad joogtaa, gobol kale ma joogtid, martina nooma tiid, saanu gobolka igu joogno baad u joogtaa.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa dee 30 kilomitir baanuba soo kaxayna oo ka hor tagnay. Mar haddaannu 30 kilomitir ka hor tagnay, fariinu nooma hadhin.
Wasiirka waxaanu leenahay waa naga raagtay, haddana waxaanu leenahay wasiir ha naga tegine, nala joog oo maamulku ha fido, ha fido, ha fido. Waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile. Wasiir, waxaanu ku leenahay gobolkaaga Baran kusoo dhawow, weliba si diiran oo farxad ku dheehan tahay kusoo dhawow, wasiir.
Daagii baad joogtaa, dadweynahaagii baa dhex fadhidaa oo ku sugaayey.
Runtii farxad bay noo tahay adigoo ah wasiirkii nagu matelayey Somaliland inaad maanta Badhan noo soo hor fadhiisato. Waxay noo tahay farxad aad u qaali ah. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaba waxaan leenahay soo dhoweynta aad wasiirka u samayseen waad ku mahadsan tihiin 100%, waana ka mahad celinaynaa. Wasiir, waxay la tahay indhahaaga kuu macallina, ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland indhaheeda u macallina. Maanta dadkii waa kuwaad aragtaa, waa u heellan yihiin.
Waftidan ballaaran ee meesha maraysay mas-uuliyiin badan bay iskugu jiraan. Waxaa ku jira xoghayihii degmada Ceerigaabo, waxaa ku jira maayo xildhibaan golaha deegaanka, siyaasiyiin iyo dhammaan wafdi ballaaran. Waxaan leenahay reer Baramood aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida ballaaran u soo dhaweyseen waftidan ballaaran wasiirku hogaaminayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudane wasiir. Waxaad ku soo dhowaataa Badhan oo nabadgelyo ah, Badhan oo hadashay. Insha Allahu tacaala halkaana maynaan soo wada gaadhneen ka gobol ahaan iyo degmo ahaan haddii aydnaan idinka garbaanaan idinka helin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Mustafe Godane oo tilmaamay in bulshada Badhan looga baahan yahay sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen horumarka Somaliland.
Waa maalin aniga igu weyn, waa maalin qaranka Somaliland ku weyn. Haddaan faahfaahiyo sababta aniga igu weyn tahay, waxa weeye muddadii aan wasiirka ahaa waa markii koowaad ee aan Badhan imaado, iyadoo horeba halka looga dhawaajiyey inay Badhani tahay gobolka aan matalayay. Maadaama ay tahay markii koowaad, waxay ka dhigan tahay In wasiirnimadaydu kaamil tahay maanta. Intaa kadib, haddaan in yar ka taabto ujeedka safarka iyagu, wuxuu ahaa inaannu u kuurgallo baahiyaha asaasiga ah ee ay qabaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Badhan, inaannu eegno abaaruhu say u aafeeyeen, inaannu eegno mashaariicdii laga fuliyey muddadii xukuumaddani jirtay siday u hirgaleen iyo JPLG-gu sidii uga socon lahaaba. Xuquuq kasta oo asaasiya oo uu leeyahay qofka Badhan ku nooli ay waajib ku tahay xukuumadda anigu aan matalayo ee maanta aan halka u marayo. Waa xuquuq dastuurku siiyey inaad biyo heshaan, inaad caafimaad heshaan, inaad waxbarasho heshaan iyo inaad amni heshaanba. Laakiin luuqadda sharciga marka lagu hadlayo, xuquuq markaad yeelato waajibaad baa ku fuula. Xuquuqdiinni waa sheegay, waa dastuuri, idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaadataan dowladnimada iyo maamulka Somaliland.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan waxaa wasiir booqda oo ka tirsan Somaliland ugu dambeysay 2019. Tan ayaa noqonaysa tii ku xigtay ee wasiir ka socda Somaliland uu ku gaadho degmadaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.